Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah tiro madaafiica oo kooxda Al-Shabaab ay saaki ku weerareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka xoogga oo faahfaahin ka bixiyey xubnaha Al-Shabaab ah oo lagu dilay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in canshuurta iibka laga dhaafay isbitaalada ku yaala dalka kadib qayladhaan ay muujiyeen maamulada isbitaalada. Xiise dagaal oo saaki mar kale ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku dagaalameen dhowaan laba maleeshi beeleed. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ka walaacsan guuldarrada ku timid heshiiskii xabajoojinta ee Gaza, iyo Ruushka oo duqeyn culus ka geystay magaalooyin ku yaala Ukraine.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha 9aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara wariyeyna Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Tiro madaafiic ah ayaa lagu soo waramayaa in aroornimadii saaka lagu weeraray garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir ayaa sheegaya in dadka ku nool degmadaasi saaka ay ku tooseen tiro madaafiic xoogan oo lagu garaacayo garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale hareeraheedii. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, haddana wararka waxaynu ku heleynaa qaar ka mid ah madaafiicdaasi in ay ku dhaceen xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir qayb ka mid ah. Waxaa lasoo warinayaa in uu jiro dhaawacyo soo gaaray dadka deegaanka. Waxaa durbaba gaaray goobta ciidanka ammaanka oo xiray goobaha ay ku dhaceen madaafiicdaasi. Waxaa jira dhaawacyo dad fara badan sida ay goobjoogayaal ay inoo xaqiijiyeen, waxaana la ogeyn madaafiicda u gudubtay dhinaca iyo gudaha garoonka iyo sidoo kale xarunta Xalane oo ay ku yaalaan xafiisyada Qaramada Midoobay iyo safaaradaha ajaanibta, in xog dheera laga helo haddii uu jiro khasaare hantiyadeed ama mid nafeeda. Kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadka lasoo dhaafay sidan oo kale waxa ay tiro madaafiica ay ugu weerareen garoomada degmooyinka Baraawe iyo sidoo kale Baydhabo, iyadoona ay jireen khasaare ka dhashay madaafiicdaasi labada garoon ay ku garaacday. Taliska ciidamada xooga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey xubno Al-Shabaab ah oo lagu dilay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. War-soosaareen Isaaka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kadib markii kooxdaasi ciidamada ay dileen iyagana ay dil u geysteen askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa qaada canshuurta. Weerarka oo ka dhacay xaafad ka mid ah degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ugu dambeyn ciidamada dowladda waxay dileen mid ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday, sidoo kalena ay dhaawaceen mid kale. Taliyaha ururka 49aad ee guutada 10aad qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya, laba xidigle Cali Cismaan Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo sida uu weerarka u dhacay intaba.
Nimankii argagixisada khawaarijta ahaa, nimanka amniyaadka u qaabilsan ayaa waxay ku dileen askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee degmada Baardheere. Isla markiiba waxaa jawaab ka bixiyey ciidamada amniga ee degmada ka howlgalo meeshaas oo ay ku toogteen dhagarqabihii askariga dilay, ay ku toogteen dhagarqabo kalena ay ku dhaawaceen. Barnaamij arrintaasaa ka dhacda degmada Baardheere. Tahay saaxiibow, degmada xaaladeeda waa degan tahay, waa 100% amnigeeda. Wax dhib iyo wax ma ogtahay amni darro oo hadda ka jira ma jiraan. Dee nimanka mar walba way sameeyaan oo dee ma ogtahay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah degmooyinkeeda waa ka dhacdaa in ay mar ay sameeyaan fal tuugnimo oo argagixisnimo ah, inay mar wax ku fuliyaan. Dee kii asaga ah ay maanta isku dayeen kumayna guulaysanin oo waxay kala kulmeen guuldarro. Magaalada amnigeedana hadda waa okay, shaqada waa kala socotaa. Xaaladda amniga magaalada aad weeye, 100% amnigeeda degmada waa howlgallada way jiraan ciidamada ay sameeyeen oo ma ogtahay tuulooyinka noo dhadhow iyo aagagan oo dhan howlgallo ay ciidamada ku sameeyeen baa jiro. Meelooyin fara badan oo waxaa jira ciidamada ay howlgallo ka sameeyeen oo nimankan khawaarijta ay shacabka ku dhibaateynhayeen oo ama baalal isbaaro iyo ay u taalay oo ay zuuliyeen way jirtaa. Welina howlgalladii waan wadnaa. Dee mar walba iyo mar walba waxaan diyaar u nahayba annagu badbaadinta shacabka inaan ka badbaadino nimankan Dalka iyo diinka iyo dadka kusoo duulay oo dhagarqabayaalka ah. Haddana howlgalladii weli way socdaan. Ugu dambaysta waa kii lagu guulaystay oo ciidamada heeganka iyo howlgalkii ay wadeen waa barnaamijka maanta u sameeyeen arrinta ayada oo niman magaalada si kadis oo dhuumashaalo kusoo galay in maogta isla markiiba laga falceliyo ama maogta markiiba jawaab laga bixiyo waa howlgallada iyo heeganada aan ku jirno, ma garat. Shacabka degmadan Baardheere jooga waa shacab fiican, waana lala shaqeeyaan. Waa shacab fiican oo aad iyo aad dowladnimada iyo u jecel maogtahay horumarka ayaa degan degmadan Baardheere.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay degmooyinka inta badan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda, waxaana mararka qaar ka dhaca weeraro ay geystaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda inta badan ay iska caabiyaan weeraradaasi.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in canshuurta iibka laga dhaafay in laga qaado cisbitaalada ku yaala dalka kadib qeyladhaan ka timid maamulada cisbitaaladaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdilqafaar Cilmi Xange ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay canshuurtii faad ee 5% laga joojiyey ama laga dhaafay in laga qaado goobaha cisbitaalada ee ku yaala dalka, maadaama ay cabashooyin fara badan ay keeneen iyo tabashooyin maamulada isbitaaladaasi. Sidoo kale wasiirka waxa uu tilmaamay in xitaa wadamada Afrika wax canshuur ah aysan ka qaadin cisbitaalada ku yaala wadamadoodii, sidaa darteedna ay keentay in ayba iska joojiyaan in canshuurta faad ee 5% laga qaado cisbitaalada ku yaala dalka.
Miisaaniyadda sanadka 2024 la diyaarinayo dabayaaqadiisa oo hadda aan gacanta ku waxaa shuruud u ah inaan maaragtay caafimaadka lacag ugu darno in VAT-ka aad bixisaan, dadka shacabka aad nala bixisaan. Haddii annaga aanan canshuur qaadin, dabcan ma bixin karno adeegyada nalooga baahan yahay. VAT-da ama canshuurta gadista ee aan soo rognay, waxaan rabnaa shacabweynaha ka codsanaynaa, haddaan canshuur la bixin dowladnimo ma jirto, in canshuurtaas awoodda la saaro. Annaga meel kala geyn mayno. Caafimaadka hadda in yar baa laynooga sheegay, hosbitaal waxaa laynoo sheegay Martini, laakiin hosbitaal Banaadir oo aan aaminsanahay Fartuun inay meesha fadhido, haddii hadda aan baahiyihiisa fiirino waa la mid. Digfeer asaga waxa weeye haddii lasoo bandhigo Dr. Ashraf iyo raggiisa, guud ahaan caafimaadka dalka Soomaaliya, magaalada caasimadda, waxbarashada, biyaha, kulligeed. Taas marka waxaan ballan qaadaynaa hadduu Alla idmo waxyaabahaas sidaas deg deg waana inaan wax ka qabanno. Miisaaniyaddan haddii meel laga gelin karo aanu maaragtay mudnaan gaara siin doono caafimaadka guud ahaan. Halkan waxaa fadhiyo qodobka u dambeeya aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhaqaatiir badan oo maaragtay aan garanayo oo asbuucii hore nagula kulmay wasaaradda maaliyadda oo noo soo jeediyey canshuurta gadista inaan ka dayno hosbitaallada. Waxaan idinkugu bishaareynaynaà in canshuurtaasna aan ka joojinay hosbitaallada. Waxaan ogaanay in Africa canshuurtan wadamada Africa ee Sub-Sahara Africa intooda badan ama aysan charge garayn canshuurta hosbitaallada ama ay wax yaroo 2% meelaha gaaraya ay charge gareeyaan. Marka dowladda Soomaaliya iyada oo u danqanaysa duruufaha ay dadka ku jiraan iyo daryeelka caafimaadka baahiyaha loo qabo, canshuurta qayb gaar ahaan procedureka la raaci doono waa soo saari doonaa, meesha way ka saaraysaa wasaaradda maaliyaddu.
Xiise dagaal ayaa saaka mar kale ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Wararka saaka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada Dhabbad ee gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan in saaki xiise dagaal ay halkaasi ka taagan tahay kadib markii laba maleeshi beeleed ay muddooyinkii dambe ku dagaalamayeen. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xiisada laga dareemayo deegaanadaasi, halkaasina ay ku qulqulayaan gurmidyo xoogan oo kala gaaraya dhinacyada ku dagaalamay deegaanada hoos yimaada magaalada Dhabbad ee gobolkaasi Galgaduud. Dagaaladii u dambeeyey ayaa waxaa ku dhintay in ku dhow 10 qof, halka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoona dhinacyada dagaalamaya ay isku haystaan aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed ku yaala halkaasi. Maleeshi beeleedkan ayaa dagaalkooda waxuu kusoo laabtay deegaanada hoos yimaada magaalada Dhabbad ee gobolka Galgaduud, iyadoona ilaa iyo haatan wax war aan kasoo bixin maamulka Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanadaasi. Sida ay wararka sheegayaan, waxgaradka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalada Dhabbad ayaa waxay wadaan waawaan lagu dhexdhexaadinayo Labada maleeshiyo beeleed ee ku dagaalamay deegaanada hoos yimaada magaalada Dhabbad. Sidoo kale dagaalka halkaasi ka taagan waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka magaalooyinka gobolka Galgaduud, waxayna dadka deegaanka ay sheegeen inay dareemayaan cabsi aad u xoogan, islamarkaana uu istaagay isku socodkii deegaanadaasi, maadaama labada maleeshi beeleed in muddo ay ku dagaalamayaan deegaanada hoos yimaada magaalada Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Dhaawacyada ayaa waxaa la kala geeyey magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Cabudwaaq. Si kastaba ha ahaatee, xiisada saaki laga dareemayo deegaanadaasi ayaa waxaa la sheegay in labada maleeshiya beeleed ay qarka u saaran yihiin in dagaal mar kale uu dhex maro, maadaama dhinacyada ay isku hor fadhiyaan deegaano hoos yimaada magaalada Dhabbad ee gobolka Galgaduud.
Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin in lagu guuldaraysay soo afjarista heshiiska xabajoojin ee ka dhaqan gasha Gaza iyo in la sii daayo laysayaasha Israel ee ku jira gacanta kooxaha Falastiiniyiinta. Walaaca golaha ammaanka ayaa imaanaya xili ay sii kordhaysay colaada Falastiiniyiinta iyo Israel, iyada oo toddobaadkan lasoo helay meydadka lix ka mid ah laheystayaasha Israa'iiliyiinta iyo halka tobanaan Falastiiniyiina lagu dilay rabshado ka dhacay Daanta Galbeeda. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa mar kale duqeymo culculus waxa uu la bartilmaameysaday magaalooyin ku yaala wadanka Ukraine. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in duqeyn cirka ah oo ay ciidamada Ruushka ay ku beegsadeen magaalada Lafiif ee galbeedka Ukraine ay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof, halka lagu dhaawacay 60 kale. Duqa magaalada Lafiif Andrey Savoja ayaa sheegay in madaafiicda ay burburiyeen in ka badan 50 guri oo ay ku jireen iskuulo iyo sidoo kale guryo ay degan yihiin dadka rayidka ah. Magaaladan ayaa boqolaal kilomitir ka fog furimaha hore ee dagaalka u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Saraakiisha Ukraine waxa ay sheegeen in dadka lagu dilay duqeynta ay ku jireen qoys ka kooban afar xubnood, hooyo iyo saddexdeedii gabdhood. Aabbaha qoyska ayaa ka badbaaday weerarkan. Warkii subax oo idinkaga imaanaya Radio Kulmiye saaka waanageynta.